Dee malaa rag jiingada jiireen waa jireen, laakiin anigu runtii xabad nool bay hayde. Wixii in la kala reebay xitaa ahayde, wixii oo maxaafidku isku wada qaaday, ilaa iminkana weli sidii buu isugu sii qaadaya. Halkan anigu buurta kala jeexan baan deganay, gaafanaa dabadiisa. Sanadkii 15aad baa igu soo galay. 15-kaa sannadood shan xukuumaddii Axmed Siilaanyaan ka mid ahaa, 10na Waddani baa kurta ka jira. Marka dee dadkani waa asxaabtaydii Guuleed Hotel, Xamdaan, eriyadan anu kamaa dhammaan jirin. Halkan baan sidaa tukaale aan dhufayska kaga jiri jiray anigii tukaale. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle keligii, nimcooyin fara badan oo aynaan tirin karayn nagu nimcaystay. Marlabaanka waxaan u mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxmaan Business, oo mar ka mid ah ganacsatada Somaliland ee weliba soo jireenka ah, marna ka mid ah ragga akhyaarta runtii ee labeenta dee waddanka iyo magaaladaba ah, mar kale odayga Xamdaan Hotel ah iyo xertiisa, oo Xamdaan Hotel runtii waa degel dee caanka ah Somaliland oo dhan. Malaa inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, laba hotel baa tiimamka iminka ugu caansan intii dambe ee ay siyaasadaha iyo tartanadu jireen. In badan waad maqasheen baan malay, Xayaat Team. Xayaat Team waa tiim caana oo runtii hoteelka Xayaat degel fadhigoodu yahay, oo dee xaggaygaa ka soo jeeday mucaaradka aanu ahayn. Xamdaan teamna waa tiimkii dee adkaaye runtii isaguna xagga muxaafidka. Marka Cabdiraxmaan Businessna dee odayaashoodu ka mid ahaa, iyo Naasir Naska iyo rag fara badan oo kale runtii. Sheekh Saciid baa ka mid ahaa, sheikh haddii Xamdaan ahaa oo sheikhaygii ahaa London, iyo odayaal badan oo saaxiiba nahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim Xamdaan oo dhan runtii. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa saaxiibada iyaguna halka ka soo qayb galay ee faraha badan leh ee kala jaadka ah. Waxaan u mahadnaqayaa saddexda xisbi qaranoo maanta malaa xisbulxaakimkaygi baa ugu yarba, Kaah iyo Kulmiya weyn casho sharaftan way nagaga badan yihiin, laakiin anigaa matelaya marna xukuumaddiiya, marna xisbulxaakimkiina idiin matelaya. Waxay tilmaamaysaa runtii quruxda Somaliland, waxay tilmaamaysaa dadku sida uu asxaabta u yahay ee asxaabnimada iyo ehelnimada iyo runtii wax fara badan wadaaggu uu siyaasaddu ka duwan yahay. Haddii hal quroo aragtida siyaasiga lagu kala duwan yahay, 100 wax oo ina mideeyaa jira. Aniguna 10 sannadood baan Waddani ahaa, 15 sannadoodna waxaan deganaa runtii halkan. Anigu buurta kala jeexan baan deganay, gaafanaa dabadiisa. Sanadkii 15aad baa igu soo galay. 15-kaa sannadood shan xukuumaddii Axmed Siilaanyaan ka mid ahaa, 10na Waddani baa kurta ka jira. Marka dee dadkani waa asxaabtaydii Guuleed Hotel, Xamdaan, eriyadan anu kamaa dhammaan jirin. Halkan baan sidaa tukaale aan dhufayska kaga jiri jiray anigii tukaale iyo ciyaalka xaafaddaanu ahay. Runtii Ilaahay waa nagu barakeeyey xaafad ilbaxa, dad ilbaxa, akhyaar wanaagsan, saaxiibo wanaagsan. Mar kasta waan idin mahadnaqayaa. Haddaan intaa mahadnaqa kaga gudbo, dee kaftan badan baa caawa halkan ka dhacay. Xoogaa Kaah iyo Kulmiyo dee xisbiyadu way kala dilaacaane. Annaga waxa berina lagu odhan jiray Waddani UCID buu ka dilaacay baa la odhan jiray. Kaah iyo Kulmiyana dee waa la isku xantaayo, way kala dilaacay, inkastoo annagu aan isbahaysi ahay. Kaftan baa halkan ku dhex maray. Labaduba imika waa mucaarid degan, laakiin waxaan leenahay deganaanshaha ku sii wadaa inta runtii aynu horumar badan baa soo socdee aynu ku tallaabsan doonno. Saaxiibkay Maxamed Iimaan oo xildhibaanka caasimadda dee anigu aan usii saadaalinayaa ayaa isaguna kaftan halkan ka yidhi. Waxay noogu darayd berigii doorashadana, doorasho allaale doorasho la qabanaya aanaan garanay ee aanu mudaharaadnay, ee dabeetana aanu dhaawacnay, dabeetana markaan xaafa la yidhi dee malaa rag jiingada jiireen waa jireen, laakiin anigu runtii xabad nool bay hayde. Wixii in la kala reebay xitaa ahayde, wixii oo maxaafidku isku wada qaaday, ilaa iminkana weli sidii buu isugu sii qaadaya. Marka Maxamed Iimaan waxaa leeyahay, war haddii caddayba loo baahdo dee investigation hala diro oo hala yidhaha bal hala soo baadhee.
Laakiin wixii oo dhan yaa la duudsiinoodba dee dhaawac iyo duudsi hadduu israaco dee arrin dheer bay noqonaysaa. Taana kaftan baa kaga baxaya. Ilaahay naga soo nabadgeli. Waa ka noolahay wixii dhacay baan leenahay runtii. Waxaan leeyahay Somaliland nidaamka dimuqraadiga ahi dee 2000 Allah yarxam iyo Cigaal baa seeska u dhigay nidaamka xisbiyada, waynu access garaynay. Daahir Riyaalaha shan doorasho qabtay, Axmed Siilaayaa qabtay, Muuse Biixi Cabdi waa ku ammaanaayo laba doorasho waaweyn oo mug weyn qabtay. Xisbiyada waxaynu jecelnahay runtii inay nidaamkan aynu soo guurinay uu noqdo nidaam aynaan runtii ku kala tegin ee uu noqdo nidaam saaxiibtinimo oo shalay toban saaxiibkaaba halkan fadhiyey, maanta anigaa fadhiya. Waxa la isku hayaana waxa weeyaan anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Haddii shalay Maxamed Cali Bile agaasimaha madaxtooyada ahaa oo maanta Muniir Axmed Cigaal yahay, taa macnaheedu ma aha inay wax weyn isbedeleen. Mid walba uun wuxuu markuu xilku ka dhammaadana waa la eegayaa uun taariikhiyan wuxuu qabtay. Anna waxaan ka ballan qaadayaa sidaa loo sheegay de haddii aan aqalkii weynaa joogo oo agaasimihii ahay, madaxweynaha ka agdhowahay, dowladnimada iyo shacabku marka ay iswaayaan buu dowladnimadu luntaa. Waxaan ballan qaadayaa ummadda in la isku hayo oo ah madaxweynaha siyaasaddiisa. Waxaanu ku ololeynay Somaliland wada jirta, dal wada jira, Somaliland walaala ah. Ninka waxaa wax ka duwan keenaa dee manifestadii xisbigaygana kuma jiro, madaxweynaha siyaasaddiisiina kumuu shaqaynaynin, umana malayn maayo inay dhacayso. Horena madado badan waan uga sheegay, madaxtooyadu access bay lahaanaysaa, way fududaanaysaa, waad iman kartaan, waad soo booqan kartaan, kadinkaa laydinka soo daynayaa, cabashadaad keenaysaan, WhatsApp baad noogu soo diraysaan cabashada, dhaliilahaad noo soo diraysaan, intaba waanu ogol lahay. Waayo dee meesha waa halkii Somaliland looga arriminayey, waana xaruntii Somaliland. Ummaddu in ay soo gaadhana xaq bay u leedahay. Qodobkii Khaalid ka hadlay ee ahaa dadka in cadaalad lagu hayo oo shaqaalaha lagu hayo, anu maalinta xafiiska imina waan sheegay, shaqaalaha qof waliba aqoontiisu waxay u goyso inuu ku shaqeeyo ayaa waajib ah. Middaasna runtii waan xariiqayaa. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, in badan baanu mucaarad ahayn, waxqabad baa dee iminka aanu rajaynaynaa oo bilaabmay. Waad arkayseen waddadii Beligubadle oo 100-ka casho ku jirtay madaxweynuhu ballan qaaday. Mashaariic fara badan oo kalea iman doonta, Ilaahay idinkii ictiraafka uu iman doonaa. Mar kaleynu soo celin doonaa dhulkeena nimcaa fadhida, heesihii la odhan jiray. Haddii aad aragta annagoo heesaha qaranka ku celcelinayna, aada noola sii jibiya. Bal horta inta hore wixii aynu wada helno waynu wada helaynaaye. Waxaan leeyahay Somaliland baa ina wada deeqda, saaxiibtinimada ina wada deeqda, qalbiga furan baa ina wada deeqa. Taynu ku shaqaynaynaa waa taa. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Cashadana waan ka mahadnaqayaa, casho sharaftan, tiimka Xamdaan Hotel iyo Cabdiraxmaan Business iyo akhyaarta ka soo qayb gashay iyo saddexda xisbi qaran iyo dadka igu qaaligaa waan u mahadnaqayaa. Inta halkan ka daawanaysana waan u mahadnaqayaa. Dee waxaan leeyahay waad i sharafteena, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.